Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo gurigiisa lagu weeraray, iyadoona ciidamada madaxtooyada maanta oo dhan ay heegan ku jireen. Maxaa madaxtooyada ka socda? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xogta weerar ku bilowday qaraxyana Daacish waxay ku qaaday ciidanka Puntland iyo 13 ajnabi oo Daacish ahaa oo lagu dilay gobolka Bari. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gurigiisa lagu weeraray, iyadoona haween badan oo Soomaaliyeed ay ku hareereysan yihiin guriga ra-iisul wasaaraha. Haweenkan ayaa ka caraysan kadib tallaabadii dowladda ay qaaday ee ay kula wareegtay guriga hooyooyinka. Maalmo ka hor guriga hooyooyinka waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwaasi oo aada u hubaysan. Habeen saq dhexe ayayna guriga soo galeen, waxaana ay ka saareen haweenkii ku sugnaa oo qaarkood jiifay. Haweenkaasi qaarna waa la xiray, qaarka kalena duruufo adag oo haystay ayaa loo sii daayey. Kuwii la xiray ilaa iyo hadda xabsi ayay ku jiraan, ilaa iyo haddana lagama soo daynin, iyadoona dowladda Soomaaliya ay qorshe ka damacsan tahay gurigan hooyooyinka. Haween badan oo Soomaaliyeed ah oo ka caraysan tallaabada dowladda ay qaaday ayaa tegey guriga ra-iisul wasaaraha, iyaga oo isku hareereeyey, waxaana ay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhan ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyaga oo ku eedeeyey in isaga uu ka dambeeyey in haweenka Soomaaliyeed awood looga saaro guriga hooyooyinka. Ciidamada booliska Soomaaliya dhowr habeen ka hor markii ay yimaadeen guriga hooyooyinka, sidoo kalena ay xireen haweenkii ku sugnaa, waxa ay sidoo kale baadigoobayeen Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka. Guddoomiye Batuulo xoga aan helen waxay tilmaamayaan inay dalka ka maqan tahay oo ay aaday dalka Canada. Hase ahaatee guriga ay ka degan tahay Muqdisho ayaa waxaa tegey ciidamo boolis ah. Ciidamada madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, ilaale ayay ku jiraan. Sidoo kale ciidamo boolis ah ayaa guriga hooyooyinka ku sugan, kuwaasi oo maalmo ka hor la wareegay. Waxaana laga cabsi qabaa in haweenku banaanbaxyada ay xoojiyaan ama ay hareereeyaan guriga hooyooyinka iyo aaga kale ee madaxtooyada. Guddoomiye Batuulo Sheekh Axmed Gabale waxa ay dhowr jeer oo hore sheegtay in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isaga loo adeegsanayo inuu haweenka Soomaaliyeed xoogo, sidoo kalena uu awood ku qaato guriga ay degan yihiin. Sidaad ogtihiinna, gurigan Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa haweenka Soomaaliyeed ugu deeqay ama siiyey. Haddase dowladdu waxay sheegtay in ay kala wareegayso haweenka, dowladdana ay u baahan tahay. Bashiir Goobe oo mar soo noqday wasiirka haweenka, maalmo ka horna xilka laga qaaday ama dhowr toddobaad ka hor, ayaa guriga hooyooyinka waxa uu kala wareegay haweenka, isaga oo ka codsaday in qayb laga dejiyo gurigan wasaaradda, isla markaana dhankooda uu u shaqaalaysiin doono haween badan oo Soomaaliyeed. Hase ahaatee markii Bashiir Goobe uu soo degay guriga hooyooyinka, isla markaana qayb dhan laga siiyey, ayaa wuxuu sameeyey khiyaano, isaga oo haweenkii ku amray inay isaga baxaan guriga, sidoo kalena wasaaradda halkan ay ku shaqayn doonto. Wixii markaasi ka dambeeyeyna xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday haweenkii iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Tani waxay keentay in markii dambe haweenka Soomaaliyeed awood loo adeegsado. Haddaba aan idin xasuusiyo qayb ka mid ah hadalkii Batuulo Gabale ay dhowr toddobaad ka hor jeedisay oo ay ra-iisul wasaaraha ugu eedeysay inuu isaga ka dambeeyo dhammaan qorshayaashan hadda socda.
Waxba nooma dhexeeyaan, ra-iisul wasaare, waa isu muuqanaa. Gurigaagu waa naga sii jeedaa, annagu dhinaca kale ka degana. Noo soo lugee ee kaala najiid oo naga saar guriga. Adigu haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu bannaanka ayaan u taaganahay qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo shaqadiisa. Waxaan ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu xureynayo gobollada dhexe magaalada Dhuusamareeb, annaga oo saad iyo sahay u sidna ciidanka, anoo xor ah oo Soomaali ah oo gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ah, in maanta ra-iisul wasaarihii qaranka nalaga celcelinaayo oo uu leeyahay haweenkaa soo jiidaay, anaa jiidaaya, kaala ila qabtay, waa ayaan daro. Waxaan maanta dhegaysanay hadalladii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ku aadanaa in uu yidhi gabdhuhu guriga ay ku jiraan ha ka baxeen. Guriga waxaan siiyey wasaaradda qoyska.
Waxaan marka hore ka xishoonnay gabdhuhu markay guriga isku dhejiyeen inaan jiidno oo askar usoo dirno. Marka hadda amar waxaan ku siinayaa inay iskaga huleelaan guriga hooyooyinka. Horta ra-iisul wasaaruhu waxaan rajaynayaa inuusan xog badan iyo taariikh badan ka hayn guriga hooyooyinka. Hadduu og yahayna ma yidhaahdeen hooyo ha ka huleesho oo ha ka baxdo guriga hooyooyinka. Guriga hooyooyinka waxaa dhisay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa dhistay gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa uga wakiila Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed dhammaan Soomaaliya gabdhaheeda oo u dhigma qeyb ama ka badan bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah wiil Soomaaliyeed inuu yidhaahdo hooyooyinka waxaan ka xishoonnay inaan jiidno, horta nagama xishoon inuuna jiido ee tabaraa meesha dhigtay. Hadduu marka hore ka xishooday, bal hadda guriga soo nooga jiidi lahaa oo uu nooga qaadi lahaa, awoodduu noo sheegan lahaa, falowgeeda ha galo. Guriga haweenka Soomaaliyeed ayaa iska leh, Ururka Haweenka Qaranka ayaa uga mas-uul ah. Waxaana guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asaga u doortay inuu ra-iisul wasaare u noqdo, ayaa u aqoonsaday Ururka Haweenka Qaranka inay mas-uul uga yihiin haweenka Soomaaliyeed oo furaha guddoonsiiyey, gurigana ay leeyihiin. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha qaladkii hore uu naga galay mid ka sii xun oo af ah haddana inuu noola yimiday. Taasi ma mutayso gabadha Soomaaliyeed. Gabdhaha Ururka Haweenka Qaranka waa gabdhihii qaranka dhisay, waa gabdhihii dowladnimada dhisay, waa gabdhihii ummadda sabata bixinayay, waa gabdhihii u taagnaa Soomaalinimada oo hiil iyo hoo ummadda Soomaaliyeed la garab taagnaa, waa gabdhihii calanka Soomaaliyeed huwanayey ee dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed dhisay, waa gabdhihii la dagaalamay argagixisada, qawaariijta iyo cadaawada ummadda Soomaaliyeed, waa gabdhihii dhaawaca dhayaayey, waa gabdhihii isbaarooyinka qaadayey, waa gabdhihii isbitaalada furaayey, waa gabdhihii dhayaayay dhaawaca Soomaaliyeed, waa gabdhihii jeenaninayey xaraaruga iyo dadka dhaawaca ah. Ma istaahilaan gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ku gaartay qarankooda hoostooda, iyagoo hoos jooga qarankooda dhibaatada soo gaartay, inay barakaca ku noqdeen, inay qaxooti ku noqdaan, inay shaqo la-aan ku noqdaan, inay dhaqaale xumo ku dhacdo, inay jidka dhinacyadiisa ay u fadhiyaan si ay u badbaadiyaan ubadka iyo qoysaska Soomaaliyeed. Maanta ma istaahilaan inuu ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu yidhaahdo ha ka baxeen gurigooda. War gurigaan adigu ma lihid, aabbahaana ma dhisan. Gabdhaha Soomaaliyeedaa iska leh, gabdhaha Soomaaliyeedaa dhistay, iyagaa degan, iyagaa ku shaqeeya, iyagay xaq u tahay inay ku shaqeeyaan. Haddaad naxariis leedahay, haddaad garasho leedahay, haddaad hogaamiye daacada tahay, waa ugu adeegi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed. Waayo gurigan waxaa ku kulma Raas Casayr iyo Raas Kaambooni, Lowya Cadde gabadha joogta oo dhibanaha ah halkaanay soo higsataa, halkanay timaadaa, halkana looga arrimiyaa, halkana laga xanaaneeyaa, halkana looga hiiliyaa, halkana qarannimada iyo soomaalinimada lagu dareensiiyaa. Adigu haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu bannaanka ayaan u taaganahay qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo shaqadiisa. Waxaan ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu xureynayo gobollada dhexe magaalada Dhuusamareeb, annaga oo saad iyo sahay u sidna ciidanka. Waxaan bilownay ciidanka markii khawaariijta lala dagaalamay inaan quudino oo cuntooyin kala gaara aan ku quudino. Intaasoo tan ayay gabdhaha qaranka Soomaaliyeed, iyagoo aan kala harayn oo jooga dhammaan dalka oo dhan, ay la garab taagnayn ciidamadooda, dowladooda iyo dadkooda. Haddaadan aqoonsanayn, ma lagaaga baahna inaad aqoonsato, lagaagama baahna inaad ixtiraamto, lagaagama baahna. Inta aadna tiri ayaa maanta nagu filan. Halkaanaan kugu sugaynayo, kaala najiid. Ciidanka aad sheegaysana soo kaxayso, hal ha ka soo reebin. Ciidamada annagaa dhalnay, annagaa naaskeenna u dhignay, annagay hooyo Ilaahay nooga dhigay. Kuwaas haddaad rabto inaad annaga nagu jiiddo, kaalay nagu jiid. Waxaan ka xumahay anoo xor ah oo Soomaali ah oo gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ah in maanta ra-iisul wasaarihii qaranka nalaga celcelinaayo oo uu leeyahay haweenkaa soo jiidaay, anaa jiidaayo, kaala ila qabtay. Waa ayaan daro, waa nasiib daro. Waxay nagu dhacday haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, tii hore noogu dhacday, tan maanta nagu dhacday ayaa kasii xumaan badan.
Waxay ahayd inuu ku aamuso warqadii hore oo Bashiir Goobe uu ka soo saxeexay. Ma ahayn ra-iisul wasaaruhu inuu hadal dambe furo. Wasaaradda waa soo dhawaynaynaa inay qaranka u shaqaysa, raallaan ka nahay. Gabadha loo dhiibay raallaan ka nahay, waa ku garab taagannahay. Laakiin guriga hooyooyinka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa ku howlgala, isaga ayaa jooga, isaga haweenka ugu shaqeeya, isagaana dhistay. Bal ciddi ka qaadi lahayd ha la keeno oo qaranka Soomaaliyeed ka mid ah oo hooyada Soomaaliyeed jiidi lahayd oo hoos ka saari lahayd. Horey xaq iyo dhibaato iyo xaqdarro gabdhaha loogu hayay, horaa loo kufsanayey, horaa loo boobayey, horaa loo abuse garaynayey. Maantana ma ra-iisul wasaarihii ayaana laga celcelinaya oo noo soo baxsanaya? Waxba nooma dhexeeyaan, ra-iisul wasaare. Waa isu muuqanaa, gurigaagu waa naga sii jeedaa, annagu dhinaca kale ka deganah. Noo soo lugee ee kaalana jiid oo naga saar guriga. Aad baan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku markhaatiyeynaynaa in ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed mateli karaa uusan ahayn Xamse Cabdi Barre, inuu yahay hooyadii cune, inuu yahay hooyadii jiide, inuu yahay caasi, inuusan gudan karin xilka. Waxaana u soo jeedinaynaa madaxweynaha inuu ka qaado darajada loo dhiibay oo uusan u qalmin. Soomaaliya ha noolaato.
Maxaa kaaga baxay hadalka Batuulo Gabale? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegeynaa Puntland ayaa fashilisay weerar qaraxyo ku bilowday oo Daacish ay ku soo qaaday. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo kooxda Daacish ay ku qaaday ciidamada ammaanka Puntland ee howlgallada ka wada aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Weerarka oo ahaa mid xoogan ayaa aroortii hore ee saakay waxa ay kooxdu ka fulisay deegaanka Haraariyo oo u dhow Toga Jacayl oo ay isku hayaan labada dhinac. Daacish ayaa weerarkan u soo abaabushay si weyn, waxaana fuliyey rag ismiidaamiyey oo ajaaniib u badan, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareejo xilkas ah. Khasaaro xoogan ayaa la soo wariyey inuu ka dhashay weerarka, waxaana Puntland ay shaacisay inay xubno badan ka dishay dagaalyahanada weerarka soo qaaday. Sawiro lagu baahiyey barta Telegram ee ciidanka ayaa muujinaya ajaaniib u badan kuwo madow ah oo qaarkood isqarxiyey, kuwa kalena ay ciidamadu toogteen. Dhinaca kale, qoraal kooban oo ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in maleeshiyaadka kooxda dhegta dhiiga loo daray, isla markaana dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey weerarka ay ku soo qaadeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Ciidanku waxay mar kale dhegta dhiigga u dareen argagixisada Daacish deegaanka Haraariyo, Toga Jacayl ee buuraleyda Calmiskaad, ayaa qoraalka lagu yidhi. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey: saaka meydadkooda argagixisada Daacish ayaa meel walba yaallo Haraariyo, Toga Jacayl, buuraha Calmiskaad iyo meelo kale. Xaaladda weli waa mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqay ciidan oo culus laga dareemayaa aagga buuraha Calmiskaad oo ah halka ay isku hayaan Puntland iyo kooxda Daacish. Dhinaca kale, haddii aan eegno isla wararka Puntland, 13 ajnabi oo Daacish ah ayaa lagu dilay gobolka Bari. Ciidamada amniga Puntland ayaa waxay shaaciyeen in duqeyn cirka ah oo dhowaan ka dhacday gobolka Bari lagu dilay in ka badan 13 dagaalyahaan oo ajnabi ah kana tirsan kooxda Daacish. Duqeyntan ayaa lagu beegsaday saldhigyo ay kooxaha argagixisada ku dhuumaalaysanayeen, waxaana ay qayb ka ahayd howlgalka socda ee ka dhanka ah argagixisada oo la fuliyey 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay sheegeen saraakiisha amniga. Duqeyntii lagu qaaday deegaanka Dhasakh oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa lagu dilay in ka badan 13 dagaalyahaan oo ajnabi ah kana tirsan Daacish, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay unugala dagaalanka argagixisada ee Puntland. Ciidamada amniga ayaa sidoo kale howlgal ballaaran ka fuliyey deegaanada Haraariyo iyo Toga Jacayl, iyagoona sii ballaarinaya howlgalladooda si ay u beegsadaan goobo kale oo ay ku sugan yihiin xubnaha Daacish. Saraakiisha amniga gobolka ma aysan caddaynin dalka fuliyey duqeyntan. Si kastaba ha noqotee, weerarkan ayaa dhacay wax ka badan toddobaad kadib markii taliska Maraykanka ee Afrika oo Africom loo yaqaano uu xaqiijiyey inuu duqeymo ka dhana Daacish ka fuliyey Soomaaliya, isagoo kaashanaya dowladda Soomaaliya. Africom ayaa sheegay in weeraradaasi lagu dilay xubno muhiima oo ka tirsan Daacishta Soomaaliya. Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Nabadgelyo.